Galoobid iyo Diyaano iyo maxaa la dhahay, waxaan isku darsaday galoobid iyo Diyaarno iyo doorna isku darsaday. Wejiga waa marsan kartaa, korka xataa waa marsan kartaa. Asxaabteeda, waa kana, waa iska soo dhaqaysaa, ujeediin, waa kaa biyaha, ma fahanteen? Inagaan ishiina macdin idin eh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalaheyga meel walbo adduunka aad joogtiin. Iska soo naqad wanaagsan asxaabteeda dhammaantiin, waa idiin xiisay. Maasha Allah tabaarakal. Ayaantan waa kala mashquulnay. Horta aad aa umahadsantihiin. Waxaa idinkugu mahad celinayaa 50,000 subscribe ayaan gaarnay channelkeena Adna Henna. Dhammaantiina waxaa idin leeyahay, wallahi bilaa farxadeeda ma la soo koobi karo. Waxaa idinkugu mahad celiyo ma garanayo, wallahi bilaahi talaahi. Waxaa tihiin asxaab aad iyo aad inaba oo wallahi bila abaalkooda aan soo koobi karin, oo maxaa la ammaantiin inta aan kusoo koobi karin. Maasha Allah, commentiyaalkiina quruxda badan mar walbo ee hadaladiina macmacaan oo maxaa la dhahaye iisoo gudbinaysiin, qoraaladiina ducada iyo ammaanta isugu jirto, walaa wax lasoo koobi kara ma aha, wax la siisan karana ma aha. Maasha Allah tabaarak Allah, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Keenay kale Adna channelne waxaan gaarnay 100 yaa, maasha Allah tabaarak Allah. Aad iyo aad iyo aad iyo aad waa asxaab maasha Allah inaba aan caadi ahayn oo mar walba ila shaqeeya oo garabkeyga ah. Aad aa umahadsantihiin asxaabteeda. Wallaahi bilaahi farxadeeda ma lasoo koobi kara. Ayaantaneeto waa iskama mashquulay, mehaasa ku mashquulay, video inta ka samee, inta ka samee, marka waxa waa iska dareemi kartiin, mashquulkii waa sii badanaa. So maanta horta intaa barnaamijkeena u gudagelin, saa igu taqaaneen, marba qof maxaa la dhahayay aan u sameynaa shout out. Asxaabteena ininkana waa soo dhaweysiin, maasha Allah tabaarak Allah. Waxaa leedihin Adnaan ka soconaa, Adnaan ka soconaa, balka waran, maasha Allah tabaarak Allah. Qofkii asaaba farxayo maanta dhan, Adno meeqadada ii ka imaaday Adno, wallahi in meehaasayta ducada kasoo baxayso, iniga ducada la siisan kara ma aha. Marka gabadhan maanta idiin wado, YouTube-ka way ku cusub tahay, Najmo. Waxaa make up by waxaa ugu qoran make up, inta idin soo dhigaa Make Up by Naju. Wax badan waa ka faa'iidey doontiin, wax badan oo make up oo weji ku saabsan oo waxaan ku dhahay qurxin dumar ah waa ka faa'iidi doontiin, ma fahanteen? Meehana idin soo dhigaa. Najmo waa gabar oo YouTube-ka maxaa la mar dhow soo gashay, hala soo dhaweeyo dad badan, maasha Allah. YouTube-keeda waaba laisku tumooyaaba hadda yaa intaa dhahayle Najmo maran u sameey ayaaba maasha Allah ee naqatay bo. Maasha Allah tabaarak Allah, Najmo talentii ee leedahay soo fiiriya, subscribe u saara, hala soo dhaweeyo. Maxaa la dhahay, waa ogtihiin, macnaha waa idin ogahay, maasha Allah, inaad tihiin dad fiican oo soo dhaweysiin dadka. Muxuu kaa dhibaa walaa hal gabar walaashaada hadda subscribe-ka ilan adiga beesa unkugu fadhiyo? Haddii xataa oo halkaas aa bixisid dhibaato ma kuu keenaayo. Haddaa rabtid qofka waa fiirsanay, haddaa rabtid ma fiirsanaysa, maho adee xoriyadaada adaa iskale. Laakiin qofka walaalkaaga ee waxaa fiican inaad soo dhaweysid bilniyaa aa subscribe u saartid, aa videogeeda aa soo geliso. Waxba waa hal ila wax waa ka faa'iideysaaye, aa u gashiin oo hore u soco aa dhahdiin, oo qofkiina idinkugu farxo oo maxaa idin duceeyo. Wax idinkaga bi-eysa ama wax oo meeha oo dhibaato idinkaga soo gaarayo ma jirto, ma fahanteen? Marka walaalaheyga, aad iyo aad umahadsan tihiin. Insha Allah Najmo soo dhaweeya, subscribe u saara. Haddaan tii Najmo meeha ooga baxno, waxaan idin leeyahay marka maanta maxaa idin wadaa mataqaani asxaabteeda? Maanta waxaa idin wadaa gacmaheyga waa kanaa cilaan le malmaryohe, cilaanka ciidda. Haddaa Malaysia joogtid, insha Allah available waaye, waa lagu soo dhaweynayaa. Ilmaha hala keeno, haloo cilaamiyo, yowmal farax waaye, yowmal ciid waaye, ma fahanteen? Insha Allah intaasna kaftan waaye. Maanta waxaa idin wadaa wejigii kastoo jacdad iyo ayaantaan dhan waa la socdile, waa la wareegayle, waa la roorayle, ma fahanteen? Wejigii kastoo waxaa la rabaa in la nadiifiyo, wax la marmariyo, la qurxiyo. Maxaa lagu qurxihaa waaye kastee. Maanta Nescafegii oo hadda ka hor aa idin soo geliyey ayaa maanta waxaa rabaa si kale, qaab kale, siyaabo kale inaa idinku tuso, asoo wax kale lagu daraayo, fahanteen? Nescafega waa laga qeyliyay, innaba caadi ma aha, maasha Allah tabaarak Allah. Nescafegan koodha.
Waa kana oliliva, oliliva, saliidda saytuunka. Saliidaneeti iyadana waa u baahannahay, waa taqaaniin saliidan umaleynaa. Iyo waxaa kaloo u baahannahay malab aan u baahannahay, asxaabteeda. Waxaa iska soo dhecdhacooyahay, iska raali naqda. Waxaa kaloo u baahannahay liin dhanaantaneeti waa u baahannahay. Maxaa kaloo u baahannahay? Sokor ama sugar, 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 sokor aan u baahannahay, qaando oo kale aan u baahannahay, insha Allah. Asxaabteedana waa idin jeclahay. Wax walbo oo waxaan jeclahay oo bilniya iyo wax oo la hubo inaa idin soo deeyo. Mush ma aha in wax la qasqaso oo markii kaamirada la damiyene iga qob yaaqay. Waxaan aniga wejigeyga maxaa mamariyahay, jini ma qabiye, ma jirto. Maxaa la rabaa? Wixii ma qastay mana tustay, wejigaagana mari. Haddoo wejiga halaaba ada kuwa kaa halaabo. Marka intaasna kafta waaye, fahanteen? Waa marsaneynaa, waana idin tusaani. So waxaa rabaa anaa wejigeyga u baahanbo oo ayaamahaan dhan la socodle 100,000 subscribe inta la aad, inta la aad. Asxaabti qalbiga dhan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Farxadda inaa idinla qaybsado maho in dadkii oo dhahayeen adna ala gaarsiiye, adna ala gaarsiiye, intaas in iigan loo soo mahad celiyo maho. Anaa toortada idin cunay, anaa idin soo niyeystay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa idin soo dhaweynaa sida caadada ahayd. Makasteen? Waa kana. Waa sugbo sugbo, kaamirada kastoo waa inaa iska dheereeyaa, waa inaa iska dheereeyaa. Waa kana kaamirada. Kuwa waxaan ku shubeynaa ayaa waxay tahay, kuwa waxa aan ku shubeynaa waxay tahay kafeygii. Kafeeyga waa dhagaa mugtaasi, wuu dhagaasi, wuu kukan yahay. Kafeega waa laga qeeliye asiga, inaba caadi ma aha. Naadi yariisiyaa soo kacday. Hal qaando. Qaandadii lamaad, hal qaando, laba qaando kafeey ah, laba qaando kafeey ah. Waxaan kula ku shubanaynaa qaando oo liiliiba ah. Saliidda wejiga oo liiliibada way fiican tahay, hadhihin saliid waaye. Maxaa waaye adna waxyaalahan iita adina haddana waxuu keenta? Maxaa waaye adina saliid maa wejiga la mariyaa? Waa marar waa kasii daroosaa leebeya dhin. Waxaa kale honey ama malab qaando ah isigana baabala. Alaabtan inaba caadi ma aha, ugo yay ku dhaafin markii aroos u socotid ama markii oo dareentid wejiga inoo kastoo wax yahay. Sokor isna waa hal qaando ah. Ujeedin, liinta marka ku darsanaysaa, liinta aa ku darsanaysaa. Qolofta iska bixi. Dadka qaar liin oo dhibeys waa jiraa, ani way dhibee, laakiin alxamdulilah wax ma ku arkabo. Liinta waxa ugu dhigaysaa liinta waa tahay. Alaabtan korka iyo maxaa la dhahaye meelo walbo oo wax kaa ah waa marsan kartaa, insha Allah. Marka waa marsaneynaa wejigeeniyaa marsaneynaa. Waa kan alaabteena. Maxaa la dhahaye, meel walba waa marsanaysaa, meel walba oo jirkaaga oo kale haddaa aroos tahay waa marsan kartaa. Liinta wasaqda way qaadaa, ma fahanteen? Ayaa marsanaysaa, insha Allah.
Marka waa marsaneynaa. Si fiicana horta u jijibinaysaa. Wuxuu kuu naqanaa dhacaan oo asi dhan kuu naqanaa, saa ujeediin, dhacaan oo naqanaa mujeedin. Markaa liinta iyo saliidda iyo malabka isku dartiin, si fiican iskugu dheelitir, kadibna dhacaan oo naqanaa, wuu isku dheelitirmaa, kadibna waa kanaaba, maasha Allah. Gacmaha ma marso, qoorta, meelaha madowga ah, wejiga waa marsan kartaa, korka xataa waa marsan kartaa. Liinta ma aragtay oo hadhowda aa miirtay aa ku jijibinay meelaha wasaqda ka eh dhan, liinta kusii kor jijibinaysaa. Wax yar oo guruf gurufa ku jiro, guruf gurufkaaseetina wax camala u isticmaaleysaa, scrub camala u isticmaalay. Waxaana ku haynaysaa 20 koo daqiiqo camal ku haay, insha Allah. Wejiga isa dhan wuxuu kusoo noqonaa, wuu soo adkaana, adeegoo noqonaa. Kadib malabkiyaa ku jiro oo liliifadiyaa ku jirto, waxba makaa dhiwaayo. Dhaq markaasiiti face wash, Allah, face washka aa isticmaashid waa ku dhaqi kartaa. Gabdha qaar waxay soo leeyihiin face washka kasoo hadal. Marka insha Allah face washka oo wejiga la marsanaayana, kan oo bestiga ahna waa idin soo sheegaa, waa idin la wadaagi doonaa. Ayaanta waa mashquule, laakiin insha Allah balan waaye, saa idinkaga ballan qaaday, waa idin la wadaagaa kuwa ugu fiican oo maxaa la dhahaye oo finankana baabi'iya. Kuwa qaar oo face wash oo finan baabi'inayaa jira, oo markii xoogaa aa marsatid oo lagu dhaafaayo kadib aa iska dhaqaysidaa jiro. Waa idinla wadaagaa kuwaasna, waa isla wada arkeenaa insha Allah. Waa kanaa hadda, saa ujeedin, wuu soo adkaanoyaa, wuu soo adkaanaa qurux. Hadhow markaa iska dhaqdid after 20 minute, 20 koo daqiiqo camal kadib waa iska dhaqaysaa. Inta kuu hartayna qoorta iyo meelahan oo dhan iyo gacmaha iyo waa ku dhaqan kartaa, waa ku rugaysaa, nadiif oo kaa dhigaa insha Allah. Alaabta hantaa laasintid maastimaankii saddex jeer afar jeer camal hadaa ka marsatid, maasha Allah, meelaha madmadooga xataa way kaa baabi'inaysaa haddaa laasintid. Aad iyo aad u qurux badanta, because liinta wasaqda way ka nadiifinaysaa, oo liliifadana wejiga wuxuu kuu siinaa fitamiina kuu siinaa. Malabkana inaba isna caadi maba ahabo. Malabka wejiga nabraha xataa waa bi'iyaa, hadduu nabar kuugu yaalo meelahano oo kale, malabka hadaa marsata xataa wuu kaa baabi'inaa insha Allah. Waa iska soo dhaqaa asxaabey, kadib waa isku soo noqonaynaa, soo noqdo, kadibna waa isla wada arkeynaa insha Allah. Markuu adkaado 20 daqiiqo kadib waa la dhaqaa, kadibna waa arkeynaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Waa soo adkaana, after 20 minute soo noqonaynaa insha Allah. Asxaabteeda, waa kana, waa iska soo dhaqaysaa, ujeediin, waa kaa biyaha, ma fahanteen? Inagaan ishiina macdin idin eh. Marka insha Allah waxaa idin weydiinaa, asxaab badana waxay soo dhaheen, gabadha waxay soo dhahday, horta su-aalo badana igu soo noqnoqday. Waxay soo dhahday galoobid iyo diyaano iyo maxaa la dhahay, waxaan isku darsaday galoobid iyo diyaarno iyo doorna isku darsaday, tiri abaayo, kaasaan marsan jiray. Waxay tiri marka dhibaato oo wejigiya wuxuu iga naqday, iga halaabay oo nabro iyo waxa iigu soo baxbaxeen. Marka ma sii wadaa oo waxaan is leeyahay wejigaaga waxaa rabaa inuu barto, ma sii wadaayo, inta wejigay kasii baranaayo ma wadaa oo ma marsadaa mise waan iska dhaafaa, ayay leedahay gabadhii. Wejigana waa halaabay, wejigii nabro iska dhaafay, nabro waaweyn kasoo baxay, hatee finan ma ahee, nabro wax lale oo nabro camal kasoo baxay, nabro la iska dheh. Marka abaayo, waxaan ku dhihi lahaa ani ahaan, hadduu wejigii markaa halaabay oo galoobid iyo diyaano iyo doorno wax sahlan ma aha.
Hadduu wejigii uu kaa halaabay, horta waa iska ana tala ahaan talada aa ku siinaayo waxay tahay inaa iska daysid oo meehiisa aa ku dhaaftid. Waxyaalaha fiminka baabi'inaya inaa raadisid aa ila haboon. Marba haddii wixii kaa halaabay wejigii oo maxaa la dhahay nabra kaa soo bixiyey, haddana wejigii inuu sii bartaan rabaa oo gabdho badanaa arkay oo intaas isku dadarsado wejigooda qurux ku noqdeen. Gabdhaha aa ku aragtay wejigoodii ma diidana, laakiin adiga wejigaaga wuu diidan yahay, ma fahantay? Abay, waxaa tale ahaan aniga ku sii lahaay waxay tahay inaa iska dhaaftid. Maxaa haddaan dhaafana maxaan ku bedeshtaa ayay leedahay gabadha. Waxaa ku bedelan kartaa de horta baabi'i fimanka, baabi'i waxyaalaha fimanka baabi'inaya baroobeey, sida Agnason oo kale. Saabuunta Agnesonta iyadana way fiican tahay, ku baroobey. Dad badan ay soo leeyihiin Agnesonta iyo haddaan ku daro iidane waxyaalaha aan qasanayo, Agnesonta haddaan ku daro. Marka waxyaalaha aan qasanayo haddaan Agnesonkii ku daro oo wixiina waxaan rabaa inaa oo aan marsado, aan isticmaalo. Adna waxay leedahay maxaa tale eh? Marka abaayay, Agnesonta horta waxaa ku igala fiican aniga waxyaalo kale inaa baroobeysid. Galoobid iyo Diyaano iyo ma sahlana, iyo doorna haddaa isku darsatid ma sahlana. Marka insha Allah iska dhaaf oo wejigaaga horta daabeey, Agnesonka mari, Beautifulka oo kale, Minifeed bahasha la leeyahay oo kale way baabi'isaa nabraha. Inaa baroobeysid waxyaalahaas oo nabraha baabi'inaya ku baabi'i. Kadibna waxyaalaha dabiiciga ah sida Nuur oo kale, Jandaniyo oo kale, Kenzo oo kale way fiican yihiin. Adna waxay intaas le maxaa adi dad qaar su-aalaha way badan yihiin gabdhaha isoo weydiinayaan, intaas le maxaa u faalisa ayay leeyihiin. Aniga intaasaan baroobeeyey, intii ani ii fiican oo aniga oo wax dhibaato ii geysanin ileen kuu sheegi karaa ani maahane waxyaalo kale maku dhihi kara waxyaalahaasa kuu fiican ee marso maku dhihi kari. Agneson waa arkay nabre iga baabi'isay, Nuur waa arkay, Jandani waa arkay, Kenzana waa arkay. Inta fiican le ku dhihi karaa intaanaa fiican maahane waxyaalo kale oo haddii oo on ku dhaho wejigaaga dhibaato kuu geysto, aniga macnaha hadhow khaladka anaa isoo saaray maho. Marka insha Allah baroweey horta nabraha iska baabi'i, intaasaytina marso, saasoo kula talin lahaa. Marka walaalaheyga, barnaamijkeena caaba intaasoo kusoo gabagabeyneynaa, waana ujeediin soo quruxda noogu soo baxay. Insha Allah next video oo qurux badan ayaa idin rajeynaa. Waxaan idin leeyahay dhammaantiina aad iyo aad aa umahadsantihiin. Videoga haddaa ka heshay like dheh, asxaabtaada u share gareey, waayo gabdho kale oo waxaa jiri karo oo u baahan iyagana kasii faa'iideystaano. Haddaa nagu cusub tahayna subscribe noo saar. Intaanba inaga madaxiina lagu soo gaaray. Insha Allah guul wacnaa idin rajeeyay asxaabteena dhammaantiin, aada idin jeclahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.